أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد. الله أكبر كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Ay caalamka oo dhan meel kastoo qof islaamka joogo, mid inaguna nagu kooban maaha, caalamka islaamka oo dhan baa fahamsan. Waana mid aynu isku calool xaalanayno. Waxaan leeyahay horta Ilaahay dartii isku wada saamaxo, Ilaahay dartii isku wada saamaxo. Waa jaanis maanta cid kastoo waxuun iskaga hor timi, cid uun hadal isku maandhaaftay, cid uun fikir ku kala duwanaatay. Waxaan leeyahay hala isa saamaxo, Ilaahay dartii ha isku saamaxo. Kulley waxaan jecelahay bulshadu nooc walba isugu jiraan, sida khayrkale Ilaahay hayna waafajiyo, qof walbana Ilaahay halkiisa ha ku xafido. Reer Somaliland way cadow badan tahay, cadowgeena Allah inaga xafido. Ummadda islaamka way cadow badan tahay, cadowgeeda Allah ka xafido.
Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa maanta Ciid Alfitri, ciiddii bishii Ramadaan aynu 30-keedii, 29-keedii soo soonnay Ilaahay dartii. Maanta oo ciida oo ciidalfitrigii ah, dhammaan waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad iyo marwada labaad, saddexda gole, golaha wasiirada, golaha guurtiga, golaha baarlamanka iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay ciiddaa ciiddiisa ha inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Waxa weeyaan waa ayaamkii ciidaynu ku jiraa maanta. Kulli hadal badan idhaahda maaha, waa hambalyo. Waxaa quraaan nagula dardaarmaya ee gobol ahaan dardaaran aan idiin soo jeedinaya inaynu nabadgelyada iyo horumarka gobolka gacanta isu qabsano bulsho ahaan dhammaanteed, oo aynu yarayno khilaafkeena iyo waxyaabaha yaryar ee bulshada had iyo jeer kala fogeeya aan yarayno, aanu yarayno danteena, aanu yarayno dan Ilaahay dartii, aanu yarayno saynu horumar u gaari lahayn.
الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، uma kicin khudbad siyaasiya inaan ka jeedino. Waxaan u nimid inaan fariin la soo faray gaarsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuuna soo faray inaynu hambaliyeyno Ciidalfitriga oo ah ciid maalmaha faraxa islaamku leeyahay, maalin ka mid ah inaynu hambaliyeyno farxaddaad ku jirtiin, inaynu hambaliyeyno fariintaa la soo faray. Madaxweynaha sidaad la socotiin wuxuu noqday madaxweynihii u horreeyey ee fura idaacad Qur'aan Alkariim.
Oo Hargeysa ka gashay. Wuxuu kaloo noqday madaxweyne ugu horreeyey ee hirgeliya oo maalgeliya tartanka Qur-aanka oo Hargeysa ka dhacay, oo abaalmarin qiimala siiyey inankii ugu horreeyey oo Laascaanood ka yimid uu baabuur siiyey. Taas waxay tusaysaa madaxweynuhu inuu ku sifoobay inuu diinteena kor u qaado oo waajibaadka kaga gudboon inuu ka qaato. Isagana waxaan ku ducaynaa inuu Ilaahay ku ilhaamiyo mabaadida Islaamka, sidaa u gartay inuu sii hirgeliyo tirarka Islaamka ee loogu tahay iyo dowladda Islaamka inay qaato, inuu ku tallaabsano ilaahay u rajaynayna. Waxaan idiin rajaynayaa oo leeyahay ciid mubaarak. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad qab. Waxaan idiin rajaynayaa nabadgelyada ku waartiin. Waxaan idiin rajaynayaa inaan nabadgeena ilaashano, nabadda maanta aan ilaashano. Boorame waxaa meeshii lagu asaasay dowladda maanta dhisan ee 5ta bilood aan fadhinay halkaas, innaka u ah magac u ah, innaka u ah hooyo Somaliland, innaka maanta magac ku leh oo sharaf ku leh. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaheenu waxay leeyihiin ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Insha Allah ciida ciideedana Ilaahay inuu gaarsiiyo barwaaqo, bashar iyo barwaaqo.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله على نعمة الإسلام ونعمة الأمن والإيمان. Fariintaas oo wasiirku wasiir Garaad sheegay, madaxweynuhu wuxuu gobollada u kala diray dowladdiisii si ay ugala qayb galaan farxadda Ciidulfitriga ummadda reer Somaliland. Sidaas ayaan ugu nimidnay. Waxaan idin soo gaadhsiinay inaad ka guddoontaan madaxweynaha salaanta iyo hambalyada farxadda ciidda Ciidulfitriga. Alxamdulilah, annagu haddaan wasiirnahayna waxaan idin hambalyeynaynaa farxadda ciidda, annagoo idingala qayb galayna oo gobolkii aan ka dhalanay aan maanta idingula ciidno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan in yar oo bogaadina aan odhan lahaa: dhulka danta guud aan ilaashano, ha layska taago golaha deegaanka. Golaha deegaankana waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa: war dhulka innagaa leh, magaalada innagaa leh, bilicdeeda innagaa leh. Meesha guryuhu markay isku soo durkaan, dooxyaa ka samaysmaaya xaafadihii. War dhulkaan ilaashano, waa mas-uuliyad waxay naga saaran, Ilaahay baa inagu ilaalinaya. Madaxweynaha ka sokow, waxa weeye Ilaahay ka sokowna dowladdaa ilaalinaysa, idinkaana dowladdii ka mas-uula iyo shacabkii. Dhulka danta guud aan ilaashano. Dhibaato xoog laa ka taagan dhulka danta guud, aanu ilaashano, noqono dad fahamsan dhulkooga, fahamsan oo inay iyagu leeyihiin fahamsan. Ta kale waxa weeye, alxamdulilah, oo wax Ilaahay loogu farxo maanta nabadgelyada aan ku ciidayno. Dhul badan bay dhibaatooyin ka taagan tahay. Ummadda Islaamkaana waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu dhibaatada haysata ka dulqaado. Ilaahay baanu baryaynaa. Allaahuma aqninaa bilcilmi wazayinaa bilxilmi waakrimnaa bitaqwa wajamilnaa bilcaafiya. Hanii'an lakum ayaan leenahay ciidda Islaamka, Ciidulfitriga. Ilaahay taa sanadka sanadkiisa ay nagu gaadhsiiyo cibaado iyo barwaaqo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anaa magacaygu yahay Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi. Waxaan leeyahay dhammaan dadka muslimiinta ah ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamaya dhammaan walaalahay reer Sheekh Cabdiraxmaan meel kasta kala joogaan dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، إلهي baa mahadleh. Halkan waxaan hambalyada ciidda uga faa'iidaysanaya ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaan degmadan Boorama, kullu caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Abrar. Waxaan halkan tahaniyad iyo salaan uga dirayaa dhammaan ummadda Islaamka meel walbay joogaan. Waxaana leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, bilah tawfiiq.
السلام عليكم ورحمة الله.
Wabarakaatu. Halkan waxaan salaan tahaniyada ugu diraya dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool daafaha dunida. Waxaan salaan kaliya laaba u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minkum, taqabal Allahu minii wa minkum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Maxamed Calow Siiye loo yaqaano Mooge, waxaan leeyahay kulla caam waantum bikhayr baan leeyahay. Ummadda reer Boorama, ummadda reer Awdal, ummadda Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashush iyo barwaaqo ee laynagu gaadhsiiyo, ciidda ciiddeedana Ilaahay nagu simo. Waxaana leenahay Ilaahay hanoo aqbalo camalkaan soo samaysanay iyo camalkii fiirida Allah inaga aqbalay leenahay. Ummadda Somaliland iyo meel kasta joogtana Allah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhanna Allaha nuuraan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا منكم صالح الأعمال. Yaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Khadar Maxamed Xasan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa Soomaalida mintaqada ku nool Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, wa acaadana Allahu mina siniinan bacda siniin, taqabal Allahu minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u rajeynayaa bishan bisheeda in Ilaahay farxad iyo faanfaan inagu gaadhsiiyo, camalkaan ka soo shaqaysanayna Ilaahay naga aqbalo.
الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ummadda muslimiinta meel kasta joogaan caalamka, ummadda muslimiinta oo dhibaatooyin ku ciidaya sida Masar oo kale, waxaan leeyahay Ilaahay ka dulqaado dhammaan ummaddana. Waxaan leeyahay antum kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الحمد لله رب العالمين. Marka hore waxaan leeyahay Cabdi Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaan salaamay ummadda Nabi Maxamed meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halka ka salaamayaa aabahay joogaa. Waxaan leeyahay aabbo, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore haddii aan magacayga inii sheego, waxaa weeyaan Cabdixakiim Cabdilaahi Cabdixakiim Ibraahim Muuse. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa dhammaan caa'iladayda iyo walaalahayga muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa dhammaan muslimiinta oo dhan inuu ka aqbalo ramadaantoodii, Ilaahayna naga wada aqbalo, Ilaahayna naga yeelo dhammaantiinba waxa muslimiinta oo dhanba kuwii ka xoreeyey.